Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka telefishinka Bulsho oo idinkaga imanaya istuudiyaha dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan ahay Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashe oo diyaara inuu warkaydila socodsiiyo. Qodobada ugu waaweyn wararkaygana daawadayaal waxaa ka mid ah: Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey labadii xubnood ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland u matalayay xisbiyada mucaaradka Somaliland. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa qalab caafimaad ku wareejisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Xubinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland u matalaya xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ka dareen celiyey ansixintii ay maanta sameeyeen Golaha Wakiilada Somaliland. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobada ugu doorka roon wararkayaga. Iminkana u diyaargarooba.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.